Wayna kaynidhi jidka siinleyda ama sababta labadan heesood ee dhaliyey had iyo goor cidda macnayn jirtay ee u magac bixin jirtay waxay ahayn dadweynaha. Marka heesta Cabdiqays Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigta ayaa laga dhigay inay siyaasad tahay oo Cabdiqays leeyahay durba markii askartani waddankii qabsatay dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo noloshii waa tan la waayey, xaggee bay qabatay noloshii iyo xorriyaddii? Hadalkaa iyo macnaha haddii Ilaahay ka dhigo afka dadka ayuunbay Arraxmaan raacdayoo dabeedna halkan waxay sheegaysaa in xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo arrimaha Cabdi raadinaya ay durba laalmeen oo aan lahayn. Halkaa markay maraysay labadaa heesood ee mid waliba ta horena soo baxday iyadoo madax bannaan, Arraxmaanna loogu jawaabay Cabdiqays, ayaa waxaa jirtay riwaayad markaa ka soo baxday jaamacadda Lafoole oo ragga ka qayb galay Siinley intooda badani ay markaa joogeen. Waxaa la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Waxay lahayd heeso. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa heesta la yidhahdo Saxarla, ama dadku ay ku gartaan waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhe. Heesihii riwaayaddii ku jiray Aqoon iyo Afgarad oo cajalad ku duwan baa Cabdiqays ugu tegay Jabuuti, waxaana ka mid ahayd Saxarla. Cabdiqays wuxuu og yahay oo haystaayoo kale heestiisii Aakhiro Tahadraawi ugaga jawaabay Arraxmaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Cabdiqays waxaa la filaya hadduu hees ka jawaabayo inuu ka jawaabo tii Aakhira ka jawaabtay magaceedu ahaa Arraxmaan. Umuu baydhine heestii la odhan jiray Saxarla ee riwaayadda ku jirtay ee iyadu ujeeddadeedu ay ku salaysnayd riwaayadda ayuu ka soo jawaabay Cabdiqays. Marka labadaa heesood aan iminka tiriyey kamay mid ahayn Siinley, laakiin sabab waxay u ahaayeen Siinley. Aynu haddaba si toosa Siinleydii oo aan cabbaar ka sheekeeyey ujeeddadeeda iyo midhaheeda u gallo. Sidaan u sheegayna Siinley kow waxaa ka ahayd heestii madaxa bannaanayd ee magaceeda la odhan jiray Saxarla, heestaas oo uu lahaa ninka la yidhaha Hadraawi. Waxay tidhi: Kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee, Rabbigay sameeyee, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax suudimeeriyo lagu sugay cadceeddee, sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee, buuraha la saaree, dhirta samayda ciiddiyo salka loogu joojee, saddexlaa badiyo webi lagu yidhi sabeeyee, dabadeed la saanyee, qofba meel la siiyee, saldhiggeedu qaydnaa. Cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo gurya samani yaallo sidka dhalay ku haysto hele seer ma weydiyo laba kala setroonbaa subax noolba joogee. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Ha sahwiyin, ha selalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexee. Waxaan saatir kuu qorin ha u suldhabaalayn. Kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow saxiyamaan. Inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suray hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysii, ha u gaabin seetada, sogsogtiiyo cadaadiyo ha ku saydhin laamaha. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa, Saxarlay ha fududaan. Waxaa Alla qadiray intaasi noqoto heestii furtay Siinley ee uu Cabdiqays ka soo jawaabay. Markii Cabdiqays ka soo jawaabay ayay silsilad noqotayoo hal abuuradii kalee geyiga joogay ilaa Jabuuti ay markaa ka soo qayb galeen. Sidaasay Siinley ku soo shaac baxday.